بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب وجوب طواف الوداع وسقوطه عن الحائض. Wuxuu u baab yahay dawaafulwadaaca waajibnimadiisii iyo dawaafulwadaaca dhicitaankiisa uu ka dhacayo haweeneyda xaa'idka ah. Haweeneyda xaa'idka ah inaan dawaafulwadaac laga rabin. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Saciid bn Mansuur wa Zuhayr ibn Xarb anahuma qaala xadaثana Sufyaanu can Sulaymaan Alaxwal can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaal kaana annaasu yansarifuuna fii kulli wajh. Dadku waxay ahaayeen xajku markuu dhammaado kuwo kala taga fii kulli wajhin, meel kastay u kala bixi jireen, qof walbaa meeshu rabo ayuu aadi jiray. Qaaraa Mino ka tegi jiray, qaaraa Maka ka tegaya. Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yanfiranna, yaanu bixin, axadun xataa yakuuna ilaa u ahaado aakhiru cahdihi, cahdigiisa kan ugu dambeeyaa, bilbeyt, adawaaf bilbeyt, kacbada oo dawaafo, kacbada oo dawaafo ha ku soo gabagabeeyo. Qofka Maka inuu ka baxa raba waa inuu dawaaf kusoo gabagay kacbada uu dawaafo. Marka fiihi dalaalat liman qaala biwujuubi dawaafi alwadaac wa annahu idaa tarakahu lazimahu dam, wa huwa asaxiixu fii madhabina, wa bihi qaala akthar alculamaa, saasay ku tageen. Wabili qaala waxadaanaa Saciid Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shayba, wallafdu lisaciid, anahuma qaala xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can ibni Daawuus can abihi can Cabdillaah can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Dadka waxaa la faray cahdigooda kan ugu dambeeya inuu ahaado kacbada, adawaaf bilbeyt, ila annahu khufif, laakiin waa la fudeeyey dawaafulwadaaci can ilmar'ati alxaa'id, haweeneyda xaydka qabta waa laga fududeeyey oo la yidhi adugu waa iska tegi kartaa. Marka haweeneyda xaydka qabta waa ka dhacay oo lamid maa sida dawaaful ifaadaha oo kale. Dawaaful ifaadaha waa hadday xayd uu ku dhaco waa inay daahir noqoto, inay inta sugto joogto, mana tegi karto, meelnama aadi karto iyadoona dawaaful ifaadaha guda, laakiin dawaafulwadaaca waa ka tegeysaa. Wabili qaala waxadaana qaala Zuhayrun, wuxuu yidhi qaala Zuhayrun yansarifuuna kula wajhin walam yaqul fii, saasaa riwaayadii hore raacsaneyd. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaanii Yaxya bn Saciid can Ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Alxasan ibn Muslim wa Ibnu Yanaaq can Daawuus. Halkan waa asxaabu Daawuus, riwaayada ugu horreysay Sulaymaan Alaxwal ayaa wariyey, tii ku xigtay Daawuus ibnu Kaysaan oo wiilkiisa oo ka warinayo, tanna waxa weeyaan waa Daawuus laakiin Xasan ibn Muslim oo ka warinayo. Qaala kuntu maca bni Cabaas radi allahu tacala canhuma id qaala Zayd ibnu Thaabit. Markaasaa Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: tuftii Ibnu Cabaasoo ma waxaad fadwoonaysaa an tasdura alxaa'idu, gabadha xayd qabta inay fusho, qabla an yakuuna aakhiru cahdiha bilbeyt, intii cahdigeeda midka ugu dambeeya kacbada oo la dawaafo uusan noqonin, miyaad u fadwoonaysaa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu Ibnu Cabaas: imaa laa, haddaad leedahay arrinkaas oo maad aadan ogolayn yacni, fasal fulaanata alansaariya, hebla oo ansaariya su'aal buu yidhi. Imaa laa, yacni imaa laa taqbal, haddaanad aqbalin yacni fatwadaas, haddaad aqbalaynin oo aadan warkayga aadan maxaad maarata aadan yeelaynin, waxaa su-aasha fasal fulaanata alansaariya, su'aal weydii buu yidhi iyada.
Marka hal amarahaa bidalika rasul lah sal ma amray aw laa? Bal weydii. Qaal wuxuu farajaca Zayd ibnu Thaabit ila bni Cabaas yadxak, asagoo qosla ayuu usoo laabtay. Zayd uu qoslaya usoo laabtay. Wahuwa yaquul, isagoo dhahaya: maa araaka ilaa qad sadaqta, buu yidhi. Waxaan ku arkay inaad run sheegtay, waxaan hayn kuu arki maayo. Inaad run sheegtay ayaan u arkaa, sax way. Yani waa soo su'aalay, wuu soo ogaaday. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaala xadaanaa Muxamed ibnu Rumx annahu qaala xadaanaa Layth can ibni Shihaab can Abi Salamata wa Curwa ana Caaishata radi allahu canha qaalat: xaadat Safiyatu bintu Xuyayin radi allahu canha bacdama afaadat, ifaadii markii gudud ka bacdii bay xayshay. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: fadakartu xiidatahaa, xaydkeedaan sheegay, lirasuuli lah sal alla alay wasalam ayaanu sheegay. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: axaabisatunaa hiya? Oo miyayna xabisaysaa? Matuna xabisaysaa iyadu? Qaala wuxuu tiri: faqultu waxaan yaa rasuul allah, inahaa qad kaanat, waxay ahayd, afaadat tu dawaafta dawaaflifaadihi wadaafat bilbeyt, maalinkii yowmunaxri waa soo qulqusho, waa soo baxday, wadaafat kacbadana waa dawaaftay, uma xaadat bacda alifaadati xaysha. Faqaala rasuul lahi sal alla alay wasalam: faltanfir, haddaba ha baxdo, bis warficaw, ha baxdo yiri, haddaba ha baxdo. Marka waa saas wey. Wabili qaal waxadaanii Abu Daahir wa Xarmalata bnu Yaxya wa Axmed bnu Ciisa. Qaala Axmed: xadaanaa, waqaala aakharaani: akhbarana ibn Wahb anhu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada alisnaad. Qaalat damisat Safiyatu bintu Xuyayin radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac bacdamaa afaadat, markay ifaadii gudatay kabacdi, daahiran, iyadoo daahir ah, bimili xadiidi Layth yuu wariyey Yunus. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu yacni bna Saciid annahu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaala xadaana Zuhayr xarbi annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Muthana annahu qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi weeyaan qaala xadaana Ayuub, kulluhum can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi can Caaisha radi allahu canha anaha dakarat lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay ayay u sheegtay, ana Safiyata qad xaadat bimacnaa xadiidi Zuhriy, xadiidka Zuhri uu ka wariyey oo kale. Zuhrina wuxuu ka wariyey Abi Salamata iyo Curwa ayuu ka wariyey, labaduba Caaisha ka warinayeen. Inuu yidhaahdo ahaa sida oo yacni markaas inuu yidhaahdo bimili xadiidi Curwata wa Abi Salamata, ilaa meesha ku kala leexdeen xagga sanad ahaan oo ah, laakiin waa dhib mana haddii la yidhahdo sidaasna. Wabili qaala xadaana Cabdullah Maslamata bn Qacnab annahu qaala xadaana Aflax huwa bnu Xumaydin can Qaasim bni Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuna natakhawaf, waan ka cabsan jirnay, an taxiida Safiyatu qabla an tufiid, Safiya inay xaysho intays dawaafilifaadaha gudan ayaan ka cabsan jirnay. Qaala wuxuu tiri: fajaa'anaa rasuula noo yimid sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxuu yidhi: axaabisatunaa Safiyatu? Safiya mana xabisaysaa oo yani ma xayshay? Qulnaa qad afaadat. Qaala: falaa idan, falaa taxbisunaa idan, waana soconaynaa. Wabihi qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi, Cabdillahi bni Abi Bakr Camr bn Xasm can abiihi yuu ka wariyey, can Camrata, abiihina waa Abubakr Maxamed Camr bn Xasm. Can Camrata ayuu ka wariyey binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lirasuul lah inuu ku tidhi sala allahu alay waslm: ya rasuul allah, ina Safiyata binta Xuyayin qad xaadat. Faqaala rasul lah sal alla alay slm: lacalaha taxbisuna, alam takun qad daafat? Soo ma aysan dawaafin maca kuna la jirkeenna bilbeyt? Qaaluu balaa. Qaala: fakhrujna, haddaba baxa, baxa, waa soconaynaa. Wabili qaala xadana Xakam bnu Muusa, Xakam bnu Muusa Alqandariyu wey, anuu qaala xadana Yaxya bnu Xamza, Yaxya bna Xamzata bnu Waaqid Abu Cabdiraxmaan, qaadi Dimishqa ahaa, can Alawsaaciyi Abu Camrin lacalahu qaala Can Yaxya bn Abi Kathiir can Maxamed bn Ibraahim Ataymi can Abi Salmata can Caaisha radi Allahu canha ana rasuul lahi sal Allahu alيh wasalam araada min Safiyata, Safiya nabigu wuxuu ka doonay sala Allahu alayh wasalam bacdu maa yuriidu rajulu, ninku waxa uu doono, min ahlihi, xaaskiisa waxaa ninku u doonto oo ayuu nabigu ka doonay. Faqaalu waxay leheen inaa xaa'idun yaa rasuul lah yow. Qaala wuxuu yidhi wa inahaa la xaabisatuna, oo miyayna xabisaysaa? Faqaaluu yaa rasuul lahi inaha qad zaarat, way ziyaartay yowma naxr, yani dawaafulizaara iyo dawaafulifaada waata la yidhahdaa, ziyaara iyo ifaada iyo rukni iyo waxa dhan isaga iskule magacyadaas o dhan. Qaala wuxuu yidhi faltanfir macakum, bas ha idinla baxdo. Haddaba war fiicane, ha idinla baxdo, waxba dhibata ma laha. Waayahay. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed bn Muhanna wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed bn Jacfar Gundarki weyaan anahu qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabili qaala waxadaana Cubaydullahi bn Mucaad wallafdu lahu anahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucba can Ilxakam huwa bnu Cutayba can Ibraahima can Ilaswadi can Caaisha radi Allahu canha annaha qaalat lama araada الnabiyu sala Allahu alayh wasalam an yanfir, inuu baxo oo Maka ka baxo markuu rabay, id Safiyatu, idaa Safiyatu, Safiya calaa baabi khibaa'iha, bangalaheedii ama teendhadeedii albaabkeedii bay taagan tahay, ka'iibatan xaalay tahay tu murugaysan, xasiina oo isleeyihiin, ka'iibatan iyo xasiina labadaas mid. Faqaala wuxuu yidhi caqra xalqa inaka laxaabisatunaa. Markay u sheegtay tiri waan xayda i tiri oo yidhi caqra xalqa, yacni maxaad maaratay boqonaha lagaa jara eh, xalqa dhuunta laga dhe, ama xalqa tintu ha kaa biibta eh, ama caqra mid oo madhasho aha, yani ahaaw eh, inaka la xabisatuna. Waxaasoo dhan loolama jeedaa dhahnay, habaar waa soo marnay eh, loolama jeedo habaar. Marka hore kalimaadka waa loo dejiyey ducaa, laakiin looma isticmaalayo. Uma qaala laha wuxuu ku yidhi akunti afadti ifaado gudata mahd yowma naxri? Qaalat nacam. Qaala fanfirii. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb can Abi Mucaawiyata can Ilacmash xaa. Wabili qaala waxadaanaa Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanaa Jariir can Mansuur jamiica can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha radi allahu canha can inabiyi sala Allahu alayh wasalam naxwi xadiidi Alxakam, hayra anahumaa laa yadkuraani ka'iibatan xasiina, ma sheegin. Laakiin marka hadda Ibraahim yaa ka wariyey xadiiska? Waxaa ka wariyay Mansuur iyo Acmash, waa labadaas. Hayra anahumaa, laakiin Mansuur iyo Acmash laa yadkuraani ka'iibatan xasiina. Baabu istixbaabi dukhuuli alkacbati lilxaaji wagayrih waasalaati fiiha waadducaa'i fii nawaaxiiha kulliha. Wuxuu u baab yahay qofka xaajiga inuu galo Kacbada iyo wayrihi hayrilxaaji, qofka xaaji ahaynba, qofaan xaajiba ahayn iyo qofka xaajiga iyo in Kacbada la galo inay sunno tahay, iyo wasalaati fiiha, iyadoo lagu tukado dhexdeeda, iyo waadducaa'i fii nawaaxiiha, dhinacyadeeda oo lagu ducaysto, kullihaa dhammaanteed. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slam dakhala alkacbata. Huwa waxaa galay, huwa isaga oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, iyo Usaamatu wa Bilaalun wa Cuthmaan ibnu Dalxata Alxajabiy, waa ninkii furayaal Kacbada haya, Cuthmaan ibnu Dalxata ibn Abi Dalxata ibni Cabdilcuza bni Cuthmaan ibni Cabdidaar ibni Qusay ibni Kilaab. Halka Qusay ibnu Kilaab nabi uga soo dhacaa, yajtamicu maca anabiyi sala Allahu alayhi wasalama, yani kula kulmaa maca Qusay. Marka wa Cuthmaan ibnu Dalxata Alxajabiy faaqlaqahaa, markaas wuu ku xiray, faaqlaqahaa wuu xiray, faaqlaqa wuu xiray, Cusmaanka xiraya Kacbadii buu xiray, calayhi nabiga dushiisa ku xiray, yacni nabiga sal Allahu alay waslam iyagii dhan hoosta ku wada xiray. Kacbadii markii gudihii loo galay hoos ka xirteen. Uma makasa, waa nagaaday, Nabigu sala allahu alayhi wasalama fiiha iyada dhexdeeda ku nagaaday. Waxay ku nagaaday Kacbada dhexdeedii. Qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal ayaa su'aalay, xiina kharaja, markuu soo baxay, maa maxay buu sanaca rasuululahi sameeyey sala allahu alayhi wasalam, nabigu intuu ku dhex jiray muxuu sameeyey uu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: jacala camuudayni can yasaarihi, wuxuu yeelay buu yidhi laba tiir oo tiirarka Kacbada, sitata acmida ayay lahayd, markaasuu laba tiir wuxuu mariyay dhinaca bidixda, wa camuudana can yamaani, ilaa saddex iyo saddex weeyaane. Markaasuu laba wuxuu mariyey dhinaca bidixda ah, wa camuudana can yamiinihi, wa alaaata acmidatin, saddex tiirna waraa'ahu, meesha ila derbigou tegey kuwii ugu dambeeyey. Markaasuu saf waa ka dambeeyaa waa oo saddexa, safna waa mid kada uu ku jiro derbigii Kacbada waa ka. Markaas wuxuu sameeyey saddexdii oo dhexda ku taalay oo asaga maxayd marka laba bixi xijiye ku yidhi, isagana derbiguu qaabilay, midigtana hal tiira ka xiga. Wa camuudan can yamiin wa alaaa acmidatin waraa'ah. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin, maalinkaas beytkuna wuxuu ahaa lix tiir ayuu maalinkaasna lahaa. Uma sallaa, kabacdi markuu saas yeelay muxuu sameeyey? Waa tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, Kacbadii dhexdeeda ku tukaday. Wa bihi qaala xadaanaa Aburabiic Azahraani wa Qutaybatu bnu Saciid wa Abu Kaamilin Aljaxdariy, kulluhum can Xamaad bni Zayd. Qaala Abu Kaamil: xadaanaa Xamaad anuu qaala xadaanaa Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: qadima rasuul lahi sala allahu alayh wasalama ayaa soo galay yowma alfatxi buu soo galay. Fanazala bikacba, bannaanka Kacbada ayuu degooday. Qadima rasul lah sal yowma alfatxi fanazala bifinaa'i alkacbati wa arsala, waa diray, ilaa Cuthmaan ibni Dalxata, Cuthmaan ibnu Dalxata bni Abi Dalxa oo Alxajabiy yuu nabigu fariin u faray sala allahu alayh wasalam. Fa jaa'a, waa yimid, bilmiftax, furihii buu la yimid. Fafataxa albaaba, albaabkuu furay. Qaala wuxuu yihi: uma dakhala nebi waa galay sala allahu alayh wasalam wa Bilaalu wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Dalxa wa amara bilbaabi, albaabkeena amru ku bixiyey, fa uqliq, waa la xiray. Hala xiruu yidhi nabigu sal alla alay. Sababta waxaa waye dadku waa soo inta soo gelaan, xoog u soo galaanoo markaasay ciriiri meeshu noqonaysaa, isaguna ku dhiba, iyaguna ku dhibaatoobayaan. Marka hala xiro yidhi. Wa amara bilbaabi fa uqliq falabisa, waa nagaadeen, fiihi maliyan ay zamaanan tawiilan, wax badanay ku nagaadeen. Uma fataxa albaaba ayuu furay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fabaadartu nnaas, dadkii baan ka soo degdegay. Fatalaqaytu rasuul lah sal rasuulka ilahi baan ka hor imid, khaarijan xaaluyo ku baxay, wa Bilaalna xaal calaa ithri raadkiis uu yahay. Nabigaa soo horbaxay, Bilaalna isagu ku soo xigaa. Faqultu waxaan idhi libilaalin: hal sallaa fiihi rasul lah sal allahu alayh wasalam, beytka dhexdiisa ma ku tukaday nabigu? Qaala: nacam. Qultu: ayna? Qaala: bayna alcamuudeyn, labada tiir dhexdooda, tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa uu tukaday. Qaala wuxuu: wanasiitu an asalahu kam salla, waxaa halmaamay inta oo yacni inta ragcoo tukada inaan weydiiyo. Wabili qaala waxadaana bn Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan can Ayuub Asakhtiyaani can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu qaal: aqbala rasul lah sal allahu alay wasalam caama alfatxi calaa naaqatin, hal dusheeda isagoo ku sugan, naaqadaasoo liusaamata bni Zayd u sugnaatay radia allahu canhuma, xataa anaaqa, ilaa u aramo, bifinaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeedii, bannaanka Kacbada ayuu nabigu u arumay hashi. Uma dacaa Cuthmaan bnu Dalxata ayuu u yeeray, faqaala: iitinii bilmiftaax. Fadahaba, waa tegay, ilaa ummih, faabat an tucdiyahu. Waxay islehed waa la dhacayahay islaheed, la soo celi maayo islaheed. Faabat an tucdiyahu. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi la tucdiiniihi, waad siinaysaa, aw layakhrujanna haada asayfu min sulbi, layakhrujanna ama waa baxaya, haada sayfu min sulbi, labad mid yeelaysa, hooyo inaad isiisid oo furaha ii dhibtid buu yidhi, iyo in seeftan inta halkan laga geliyo bannaanka uu iga baxo oo la idilo, yacni labada mid. Qaala fa acdatu iyo hoo itir hoo. Marka waa siisa. Waxay isleedahay waa laga qaadanaya, laakiin waxba nabigu kama qaadan sala allahu alayh wasalam. Marka fadahaba, waa tegay, ilaa ummihi faabat an tucdiyahu. Faqala wuxuu yidhi: wallahi la tucdiiniihi, waad siinaysaa, aw layakhrujanna Haada sayf ama seefkan waa baxaya, min sulbi, dhabarka ka baxaya, waa iga dusaya. Qaala wuxuu fa acdatu iyaahu, way siisay. Fa jaaa bihi, markaasuu waa la yimid ilaa nebi ula yimid sal alla alay slm, fadafacahu ilayhi, fafataxa albaaba, uma dakara bimili xadiidi Xamaad ibnu Zayd ayuu sheegay Sufyaan. Xadiidkii Xamaad ibnu Zayd oo kale ayuu sheegay oo Ayuub uu ka warinayey. Saasuu Sufyaan Ayuub uga wariyey. Wabihi qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb, Zuhayr bn Xarb bn Shadaad, anuu qaala xadaana Yaxya walqaطaan xa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Abu Usaama xa. Wabili qaala waxadaana ibnu Numayr anuu qaala wallafdu lahu qaala xadaana Cabdatu Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi can Cubaydillaah can Naafic. Oo yani maxaa loo jeedaa? Yaxya Alqaطaan iyo Abu Usaama iyo Cabd bnu Sulaymaan kulluhum can Cubaydillaah wey, Cubaydillahi ka wada wariyeen. Can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhum annahu qaal dakhala rasul lah sal allahu alay wasalam albeyt wa maca Usaamatu, xaal Usaama la jirkiisa, wa Bilaalun wa Cuthmaan ibnu Dalxa, faajaafuu calayhim, faajaafuu way xidheen calayhim dushooda albaaba, albaabay ka soo xidheen, dawiilan zamaanan dawiilan, zaman dheeru ku xirnaa. Uma futixa, waa la furay. Fakuntu awala man dakhl, qofka soo gala qofka ugu horreeyey aan ahaa. Falaqiitu Bilaalan ayaa la kulmay radi allahu canhu, faqultu waxaan idhi: ayna sallaa rasul lah sal allahu alayh wasalam? Faqaala: bayna alcamuudayni almuqadamatayni, labada tiiroo horeeya dhexdooda ku tukaday, labada hore dhexdooda ayuu ku tukaday. Fanasiitu an asalahu kam sallaa rasul lah sal allahu alayh wasalam, waxaan halmaamay inaan weydiiyo nabigu intee ragca ayuu tukaday. Wabili qaala waxadaanii Xumayd bn Sacdata Albaahiliy anhu qaala xadaana Khaalid can ibni Xaaris Alhujaymi anhu qaala xadaana Cabdullahi bni Cawn can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu intahaa ila alkacba, kacbada ayuu gaaray. Yaa gaaray? Ibnu Cumar. Waqad dakhalaha, xaalo uu galayna annabiyu sala allahu alayh wasalam, iyadoo nabiguna uu galay kacbada, wa Bilaalu wa Usaamatu ay galeen. Wa ajaafa calayhim, dushooda waxaa ku soo xiray kacbadii Cuthmaan ibnu Dalxata. Wa ajaafa, wuu xiray, calayhim dushooda Cuthmaan ibnu Dalxata albaaba ayuu ku soo xiray. Qaala wuxuu famakasuu, way nagaadeen, fiihi fi lbeyti maliyan zamaanan tawiila. Uma futixa albaabu, baabkii waa la furay. Fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, albaabkii waa la furay, nabigu waa soo baxay sala allahu alayh wasalam. Wa raqiitu darajata, jaranjaradii baan koray buu yidhi Ibnu Cumar. Fadakhaltu lbeyta ayaan galay. Faqultu waxaa yidhi: ayna salla nabiyu sal alla alay slm? Qaaluu, muxuu riwaayada Cabdillahi bni Cawn u fiirso. Qaaluu, yow weydiiye? Riwaayaad kale maxay sugayeen? Cidda oo weydiiyey inay tahay Bilaal bis, Bilaal kaliya inuu weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi dadka dhan, dadka inuu weydiiyey iyagu ay ku wada jawaabeen, laakiin cidda jawaabta siisay Ibnu Cawn, waxaa Bilaal un bay ahayd. Faqultu: ayna sallana? Qaaluu: haa huna. Qaala: wanasiitu an as'alahum, waan halmaamay inaan iyaga weydiiyo kam salla. Laakiin riwaayadaas waa riwaaya marjuuxa oo dad badan inuu cidda laga qaatay inuu nabigu kacbada ku tukaday waxay ahayd Bilaal ibnu Rabaax. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Leyth xaa. Wabili qaala waxadaana ibnu Rumx annahu qaala akhbarana Leyth can ibni Shihaabin can Saalim can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: dakhala rasul lah sala allahu alay wasalam albeyt huwa wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaalu wa Cuthmaan bnu Dalxa, faaqlaquu calayhim, dushoodii ku soo xireen. Falamaa fataxuu kuntu fii awali man, maca awali man ayaan ku jira, dadkuu ugu horreeyey mankoo walaaja galay. Falaqiitu Bilaalan ayaan la kulmay radia allahu canhu, fasa'altu, waa su'aalo, hal sallaa fiihi rasuulu lahi sal maku tukada eriyo? Qaala wuxuu: nacam, sallaa bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, labada tiir oo yamaaniga ah dhexdooda ku tukaday. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarani Muhab qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi annahu qaala akhbaranii Saalim bn Cabdillah can abiihi radi allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula lah sal allahu alay wasalam dakhala alkacbata huwa wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Dalxata walam yadkhulha macahum axadun, qof kaloo la gashay ma jiro. Uma uqliqat, waa la xiray, calayhim dushooda kacbada lagu soo xiray. Qaala Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: faahbaranii Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd ayaa wuxuu ii sheegay ana nabiya sal alla alay slm lama dakhala beyta dacaa fii nawaaxiihi kulliha walam yusalli fiihi xataa kharaja. Falama kharaja rakaca, maya, waxaa tiraa ha Uma uqliqat calayhim. Qaala Cabdullahi bni Cumar faakhbaranii Bilaalun aw Cuthmaan ibnu Dalxata aw meeshaas madin geliye aw nusqooyin waxaa jira aw aan lahayn, waa Cuthmaan dhahaya ayaa jira, waa Cuthmaan ayaa jira. Markaas waxay noqonaysaa riwaayadaasi tu xoogaysa riwaayada Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn oo can Naaficin uu ka warinayay ayay xoogeynaysaa markaas, oo inuu Bilaal khayrkiis uu u sheegay, Bilaal iyo dad kale ay u wada sheegeen. Laakiin hadda laakiin aw haddii laakiin maxaa la yidhahda ay tahay, waxba maxaad ma xoogeynaysa markaas, ilaa wuxuu ku shakisanya ninka u ahaa. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan waxaa lagu yaqaana Bilaal bisa lagu yaqaana hawshaas. Marka wuxuu ii sheegay u yidhi ana rasuul lah sal allahu alay wasalam sallaa fii jawfi alkacbati bayna alcamuudayn alyamaaniyeyni. Wabihi qaala xadana Isxaaq bnu Ibraahim wacabd bni Xumayd jamiican can ibni Bakrin wa Muxamed. Qaala Cabdun akhbarana Muxamed ibnu Bakrin anuu qaala akhbarana Jurayj anuu qaala qultu licadaa asamicta bna Cabaas, ma maqashay baan ku idhi, radia allahu canhuma, yaquul isagoo dhahaya inamaa umirtu. Cadaa'ow, ma maqashay Ibnu Cabaas oo dhahaya inamaa umirtum, waxaa laydin faray biawaafi, Kacbada dawaaftaane, walam tu'maruu bidukhuulihi, gelidiisa laydama farin. Qaala wuxu uhi Cadaa lam yakun yanha, Ibnu Cabaas ma ahayn ku diida can dukhuulihi, Kacbada geliddeeda ma diidi jirin. Walaakinii samictuhu, laakiin waxaan maqlay Ibnu Cabaas yaquul isagoo dhahaya akhbaranii Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd ayaa ii sheegay buu yidhi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama dakhala albeyta, Kacbada markuu galay, dacaa fii nawaaxiihi, beytka dhinaciisu ku ducaystay, kullihaa dhinacyada oo dhan ayuu ku ducaystay. Walam yusalli, laakiin ma tukanin, fiihi, beytka dhexdiis kuma tukanin, xataa kharaja, ilaa uu soo baxo. Usaama muxuu leeyahay? Nabigu kuma tukan sala allahu alayh wasalam Kacbada dhexdeed, laakiin Bilaalna muxuu yidhi? Waa ku tukaday. Bilaal tiisaa la qaatay liannahu muhbitun, waa mid sugay. Muxuu yahay Usaamana? Naafin weeyaan. Walmuhbitu muqadamun cala annaafi, qofka muhbitka ayaa la hormarinaya oo naafiga laga hormarinaya, lianna waa la ducaysanaya. Markay arka dadka ducaysanaya, qof walba duco ayuu istaqraqa fi ducaa, marka dhinacyado dhan ku ducaystay. Bilaalna nabigu u dhowaa sala allahu calayhi wasalam. Usaamatu bnu Zayd ducadii ku dheeraaday, ku dheeraaday, ku dheeraaday, isagoo nabigana xoogaa ka fogaa oo Kacbada inkastoo lagu jiro isagu kuma dheganayn, laakiin Bilaal aad uu nabigu ugu dhowaa. Bes laba ragcoo fudfudud ayuu nabigu tukaday. Markaas intuu soo ducaysanay ma moodaba marka inuu ducaystay, waxaan dhihi lahaa inuu tukadayba ma moodo, yacni Usaamata bnu Zayd saasuu marka uu u nafiyo yidhi ma dhicin. Marka wuxuu yidhi walam yusalli fiihi xataa kharaja, ilaa uu baxo. Falama kharaja rakaca, waa tukaday fii qubuli lkacba, fii qubuli lbeyt, Kacbada horteeda ragcatayn buu ku tukaday. Yani maxay tahay? Wuxuu ku tukaday Kacbada horteeda, ka soo horjeeda, iridkeeda horteeda ayuu ku tukaday. Faqaala markaas waqaala wuxuuna yidhi haadihi alqiblatu, tan ayaa qiblo ah. Adduunka meesha la joogo oo dhan ayadaa la soo qaabilaya, salaada lala soo qaabilaya meel alla meesha adduunka laga joogo. Macnaahu ana amra alqiblati qad istaqara cala istiqbaali hada albeyt, qiblada arrinkeedii wuxuu ku dhammaaday beytkan la soo qaabilo. Ilaa awlati mar Baytulmaqdis loo tukan jiray marba meel, laakiin isaga markii hadda ka bacdi isaga loo tukanaya. Falaa yunsakhu bacda alyowm fasalluu ilayhi abadan, weligeen oo tukada, weligiin oo tukada. Marka wuxuu haadihi hiya alqiblatu buu yidhi. Waxaa kaloo dhici karta iyaduna haadihi alkacbatu, Kacbadani hiya almasjid alxaraam alladii umirtum biistiqbaalihi, ilaa fawalluu wajhakum shadra almasjid alxaraam. Waa tan meesha midda looga muraadaya, laa kulu alxaram walaa Maka walaa kulu lmasjid alladii xawla alkacba, iyada dhan laga wada qaabili maayo. Waxaa la qaabilaya bal hiya alkacbatu nafsuhaa faqad, waa Kacbadan bes meesha la qaabilaya. Meesha yani masjidkao dhan, xaramkao dhan la qaabili maayo, Makao dhan maaha, masjid xaramkao dhan maaha, bal Kacbadan bis ayaa la qaabilaya. Waa laba macnoo labaduba sax ah. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi haadihi hiya alkacba, wuxuu yidhi maxaad haadihi alqibla. Qultu lahu, waxaan ku yidhi maa nawaaxiha, afii zawaayaha? Qaala wuxuu yidhi bal fii kulli qiblati min albeyt, yacni meelaha Lixdeeda zawaayadeeda iyo maxaa la yidhahdaa qolalkeeda iyo qaybaheeda miyaa loola jeedaa buu yidhi. Mayuu yidhi, waxa weeye waa dhinacyada. Bal fii kulli qiblatin min albeyt, qaabilid walba marka halkan ka qaabisho, midigta inta ka xigta, horay, gadaal, bidix, meel walba ayuu nabigu nawaaxida saas, dhinacyada saasaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bn Faruuq annahu qaala xadaثana Hamaam annahu qaala xadaثana Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm dakhala alkacba wa fiiha sittu sawaarin, ay sittatu acmidatin baa loo jeedaa. Sawaarta waxaa loo jeedaa acmidada, waa tiirarkii. Faqaama cinda saariyatin, tiirkii agtiisa ayuu istaagay. Tiirarkii oo lixda ahaa hal tiiroo ka mid ah ayuu istaagay. Fadacaa walam yusalli ayuu yidhi. Ibnu Cabaasaa dhahaya. Ibnu Cabaas isagu ma geline, cidduu ka qaatayna waa uu sheegee, waxa weeyaan waa Usaamata bnu Zayd radi allahu canhuma. Wabili qaala waxadaanii Surayj ibnu Yunus Abulxaaris Albaqdaadi annahu qaala xadaanii Hushaym ibnu Bashiir annahu qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmasiy annahu qaala qultu licabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma, waxaan ku idhi buu yidhi saaxiibi rasuuli ahaa sala allahu alayh wasalam, adakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam albeyta fii cumratihi? Cumradii oo cumratulqadaa ahayd sanadkii toddobaad ma galay? Qaala wuxuu laa, ma gelin buu yidhi nabigu sala allah alay slam. Waa sax, ma uusan gelin. Hada mima itafaquu calayhi. Qaala culamaa walmuraadu bihi wa cumrat alqada alatii kaanat sanata 7 min alhijra qabla fatxi Maka. Qaala alculamaa wa sababu cadami dukhuulihi sala allahu alayhi wasalam ma kaana fi lbeyti min alasnaami waasuwar, suuradihii masawiryaalka iyo asnaamtii ku jireen wey. Walam yakun almushrikuuna yatrukuuna liyugayirha, mushrikiintu nabi kama tegayna si u zuuliyo. Falama fataxa allahu tacaala calayhi Makata dakhala albeyt ayuu galay, wa sallaa fiihi waazaala asuwara qabla dukhuulihi, masawiradii zuuliyey intii uusan yani gelin nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu naqdi lkacbati, kacbada duminteedii u baab yahay, iyo wa binaa'iha, dhismaheedii. Kacbada duminteedii iyo dhisideedii buu u baab yahay. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Abu Mucaawiya huwa adariiru can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa igu yidhi buu yidhi, lowlaa xadaatatu cahdi qowmik, qoomkaaga zamankooda cusaybkooda gaalnimo ay ku cusub haddaysan jiri lahayn, bilkufri ay ku cusub yihiin, lanaqadtu lkacbata, kacbada ayaan dumin lahaa, wala jacaltuhaa, waxaanan yeeli lahaa kacbadaas calaa asaasi Ibraahim, aasaaska Nebi Ibraahim ayaan ka yeeli lahaa, u celin lahaa. Sababta fa ina Qurayshan xiina banat ilbeyt, kacbada markay dhisaysay, istaqsarat, waa gaabsatay, qaybay ka soo tagtay. Kacbadii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhisay qayb ayay ka soo tagtay, waa gaabsatay, nafaqadiiba ilaa ku yaraatay, min ajli qilati nafaqa iyay qayb uga soo tageen. Fa ina Qurayshan xiina banat ilbeyta istaqsarad, way gaabsatay, wala jacaltu lahaa khalfan, baaban khalfan. Ilaa hadda maxay leedahay? Baaban sharqiyan, baaban khalfan, gadaal xagga qoraxu dhacana albaab yaan uga samay lahaa. Ka hore waa laga soo gelaya, kana waa laga baxaya, ayaan u samayn lahaa buu yidhi. Haddii oo yacni qoomkaaga aan waxaan ka cabsanayaa inay xoogaa yacni ilaa cadamatulkacba inay gaalnimadii u laabtaan aan ka cabsanaya, saas darteed ayaan maxaa la yidhahdaa aan isaga daynaya. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb annahuma qaala xadaana Numayr can Hishaamin bihada alisnaad. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bni Muxamed bna Abi Bakrin Asidiiq wa akhuu Qaasim bni Muxamed walaalkii wayaane akhbara wuxuu sheegay Cabdallaahi bni Cumar ayuu u sheegay radi allahu canhuma. Cabdallahi bni Cumar ayuu u sheegay. Muxuu can Caaishata uga sheegay radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: alam taray, sow ma aragtid, sow ma ogid Caaishaay, anna qowmak, qoomkaagii, xiina banaw lkacbata, kacbada markay dhisayeen, iqtasaruu, inay gaabsadeen, can qawaacidi Ibraahim ay ka soo gaabsadeen. Yacnii qawaaciddii nabi, aasaaskii Nabi Ibraahim inay qayb ka soo tageen oo ka soo gaabsadeen, soo ma ogid? Qaala wuxuu tihi faqultu waxaan yaa rasuulayow afalaa tarudduhaa, Aduu kacbada mad celisid calaa qawaacidi Ibraahim, aad u celisid calaa qawaacidi Ibraahim. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: lowlaa xidsaanu qowmik, qoomkaaga yacnii dhowaantoodii haddii lala yahay bilkufri ay ku dhow yihiin oo hadda la soo islaamin haddii lala yahay, la facaltu waan fali lahaa, la facaltu waan fali lahaa. Marka waayo, wa fii hada alxadiid waxaa ku sugan daliilun liqawaacida, qawaacid oo min alaxkaam, minha idaa tacaaradat almasaalix, haddii masaalix ay iska hor timaaddo, aw tacaaradat ama iska hor timaaddo maslaxatun wa mafsadatun, wa tacadara aljamcu, in la kulmiyaana ay cudurtoonto, bayna ficli lmaslaxati wa tarki lmafsadati, budi'a waa la bilaabaya bilahami, midka muhiimnimada badan baa lagu bilaabaya. Maxay tahay labada maslaxo iska hor timid ama maslaxaday mafsadada iska hor timid? Maxay tahay? Kacbada nabiga sala allahu alayh wasalam, kacbada inta la dumiyo aasaaskii Nabi Ibraahim lagu celiyo waa maslaxa. Dadkan oo soo islaamay oo laga cabsanayo inay dib islaamnimada uga laabtaanna waa mafsada. Mafsadadii iyo maslaxadii ma la oobsan karaa? Ma la heli karaa dadkan oo aan diintana ka baxaynin kacbadiina loo dhisi karo? Waa maya. Haddii la heli karo labadiioo la kulmiyo, labada la yeeli. Haddaan la heli karina, labadooda yaa muhiimsan? Kacbadan sidaa iska ahaatee dadkanoo oo maxaa la yidhahdaa mafsadada. Marka mafsadada ayaa daran, saa darteedii bas maslaxadii waxaa looga tegayaa si aysan mafsadadan u imaanin ayaa looga tegaya maslaxadii. Maslaxadii waxaa looga tegaya si aysan mafsadadii aysan u imaanin. Marka waa saas wey, waa mid ismid wey. Haddii masaalix badan iska hor yimaadaan, ma kanaa samaysa mase kanaa samaysa? Ma la kulmin karaa? Maya. Tee muhiimsan labada maslaxo? Midda muhiimsanaa la qaadana. Haddii maslaxa mafsada, maslaxada waa la iska dhaafaya si mafsadada looga badbaado. Marka waa saas wey. Budi'a bilaham lianna nabiy sal lla akhbara, wuxuu sheegay ana naqda alkacbati waraddaha ilaa maa kaanat calayhi min qawaacidi Ibraahiima maslaxa, walaakin tucaariduhu, laakiin waxaa ka hor imanaya mafsadatun acdamu minhu, wahiya khawfu fitnati bacdi man aslama qariiban, dadkii mar soo islaamay inay diinta ka baxaan. Wadalika waa lima kaanuu yactaqiduunahu min fadli alkacba, fayarawna takhyiiraha cadiiman ay u arkayaan, fatarakaha sala allahu alayh wasalam. Wa minha waxaa ka mid ah fikru waliyi lamri, waliyulamriga fakarkiisii fii masaalixi raciyatihi, dadka raciyadiisa masaalixdoodii uu ka fakaro, iyo wajtinaabihi, ka fogaantiisii maa yukhaafu minhu tawaludu dararin calayhim fii diinin aw dunya, ila alumuur asharciya ka akhdi zakaati wa iqaamati alxuduud wanaxwi dalik. Kaa soco. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi, marka qaalad waxay tidhi: faqultu yaa rasuul, afalaa taruduha calaa qawaacidi Ibraahim? Faqaala rasul lah sal allau alay wasalam: lowlaa xidsaanu qowmik bilkufri lafacaltu. Qoladaada cusaybkooda iyo dhowaantooda gaalnimo ay ku dhawantaysan jiri lahayn waan fali lahaa buu yidhi sidaas. Faqaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday tahay radi allahu canha, samicatu maqashay haadaa kan min rasuuli ay ka maqashay sala allahu alayh wasalam, xadiidkaas hadday nabiga ka maqashay, maa uraa u malayn mayo rasuulalahi sala allahu alayh wasalam taraka inuu ka tegey istilaama ruknayni, labada rukni istilaamkoodii, aladiina yaliyaani alxijr, labada xijriga la xir, yani shaamiyeenka labada la yidhaahdo, inuu nabigu salimsado kama uusan tegin u malayn maayo inuu ka tegey, ilaa ana albeyta lam yutamam, beytka lama dhamaystir calaa qawaacid Ibraahim. Sababta nabiga uga tegey sala allahu alayh wasalam istilaama ruknayni shaamiyeyni waxa weeyaan beytku ma dhammaystirno, dhinacaasuu nuqsaan ka yahay, sababtaasuu nabiga uga tegey sala allahu alayh wasalam. Hadda meesha uu leeyahy marka lain kaanat Caaishatu samicat hada min rasuuli illahi sal alla alay slam, macnaheedu maaha inuu ku shakisan yahay oo Caaisha waraysan ogeyn inuu sheegtay. Shaki yarna kuma jiro, Ibnu Cumarna ugama jiro, laakiin waxa weeyaan warka yaqiinta ah ayaa waxaa dhigaya fii mowdici shaki oo kale ayaa la geenaya, sida Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: wain adrii lacalahu fitnatu lakum wa mataacun ilaa xiin. Iyo qul in dalaltu, hadda anigu lumo, fa inamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu. Marka saasaa marka waxa weyan waa hadal oo carabtu isticmaalaan ee loolama jeedo inuu ku shakisan yahay. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir anuu qaala akhbarna Cabdullahi bn Wahbin can Makhramata Makhramatu Sulaymaanki weyaan xaa wabili qaala xadathanii Haarun ibnu Saciid Alayliy anuu qaala xadathana ibnu Wahb anuu qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr, Makhramatu bnu Sulaymaan waa Makhramatu bnu Bukayr ibn Cabdillah Ashajki ah, can abihi buu ka wariyey oo Bukayr bn Cabdillaahi ahaa, anuu qaala samictu Naafican yaan maqlay buu yidhi, mawlaa ibni Cumara ahaa, yaquulu isagoo dhahaya: samictu Cabdallaahi bna Abi Bakrin, samictu Cabdallaahi bna Abi Bakr bna Abi Quxaafa, waa Cabdullaahi bni Muxamed bni Abi Bakrin wey oo ula jeedaa, can abihi isagoo ka warinaya, maxaa tirahdaa, yuxadiu isagoo u sheegaya Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, can Caaishata uga sheegay radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, annaha qaalat: samictu rasul lah sal allahu alayh wasalam yaquulu: lowlaa ana qowmak xadiidu cahdin, zamankooda kuwa dhow yahay, xadiis ahlin bijaahiliyatin aw qaala bikufrin, la anfaqtu, waan bixin lahaa, kanza alkacbati fii sabiili illah, kaydka kacbada u yaal ayaan fii sabiil lah ku bixin lahaa, wala jacaltu baabaha, albaabkeedana waan yeeli lahaa, bilard, yacni mulsaqan bilard, dhulka mid lagu dhejiyey. Hadda waa tajaranjaro dheer lagu kore, inta ka daayaan dhulka keeni lahaa albaabkeedana. Wala adkhaltu fiiha, waana soo gelin lahaa kacbadii, min alxijri, xijriga ayaan qayb badan ka soo gelin lahaa. Qaybta oo xijriga qayb waxaa ku jirta, xijrigoo dhan ilaa kacbadii ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah ayaa kacbadii ah. Qaybtaasna waxaan soo gelin lahaa kacbada intaan dumiyo dhiso. Wala adkhaltu fiiha min alxijr. Wabili qaala xadaanii Maxamed ibn Xaatim ibnu Maymuunka weyaane, Maxamed ibn Xaatim asamiinki, anuu qaala xadaana ibn Mahdi anuu qaala xadaana Saliim ibnu Xayaan can Saciid yani ibni Mina annahu qaala samictu Cabdallahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr ayaan maqlay radi allahu canhuma yaquulu: xadaatnii khaalatii, habareertay baa ii sheegtay, yacni Caaishata radi allahu canha, qaala wuxuu tihi: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: yaa Caaisha, lowlaa ana qowmaka, qowmkaaga haddii lala-yahay, lowlaa ana qowmka haddii ahaleen xadiisu cahdin, zamankooda kuu dhow yahay, bishirkin, lahadamtu lkacba faalzaqtuha, markaasaan ku dhejin lahaa, bilardi, waata kor loo albaabka loo qaaday, wajacaltu lahaa baabayni, baaban sharqiyan, baab oo qorax ka soo baxa, wa baaban garbiyan, iyo baab galbeed ah oo qorax u dhaca. Wasidtu fiiha, waxaan ku siyaadin lahaa, sittata adrucin, lix dhudhun oo min alxijri ka mid ah, lix dhudhun oo xijriga ka mid ah kacbadan kusoo dari lahaa buu. Sababtoo fa ina Qurayshan iqtasarathaa, way gaabsatay, xaysu banat ilkacbata, meeshii kacbada ay dhisaysay, markii kacbada dhisaysay ayay ka soo gaabsatay oo ka soo tagtay. Wabili qaala xadaana Hanaad ibnu Sari anuu qaala xadaana ibnu Abi Zaa'idata, waa Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, anuu qaala akhbaranii ibn Abi Sulaymaan, waa Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzamiy, can Cadaa annahu qaala: lama ixtaraqa albeytu, beytku markuu gubtay, kacbadii markay gubatay, zamaan Yaziid bna Mucaawiyata, xiina ghazaha, markay ku soo duuleen kacbada ahlu Shaam, markay ku soo duuleen oo maxaad maarata oo Cabdullahi bn Zubayr in la dilo la rabay ee uu dhimanayey markaas Yaziid ibnu Mucaawiya, xiina ghazaha ahlu Shaami, fa kaana min amrihi, beytkii oo ka mid ahaaday, maa kaana tarakahu Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr waa ka tegey. Ibnu Zubayr aan markaas meesha jooga, Ibnu Zubayr madax isaga ayaa markaas Yaziid ibnu Mucaawiya markuu dhintay ayaa haddaba Ibnu Zubayr oo iclaansaday oo yidhi khaliifat almuslimiin inuu yahay, dadkiina ay baycadii la galeen oo xarameynkii iyo dadkii joogay iyo dhulkii iyo dhan ay intoodii badneed ilaa Shaam mahay inta kale, xataa meelo Shaamkooda baycadii lagala galay. Calaa kulli xaal, markaas kacbadii hore kaba uusan dhisin, waa u kaadii ilaa dadku ay Banu Umaya nacaan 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 oo beytka ilayaasaan yeelay oo lacnadaan dadkii, intaasuu ka raba asagu. Fa kaana min amrihi maa kaana, beytka waxaa arrinkiisa ka mid aha wixii ahaaday. Tarakahu Ibnu Zubayr, wuu ka tegey, xataa qadima annaasu, dadku ilaa yimaada almawsima, xajka ilaa dadka imaanayaan. Yuriidu, muxuu doonayaa, an yujari'ahum inuu ku dhiirigeliyo iyagii, aw yuxaribahum, inuu dagaal geliyo. Ma dadka saan kacbada Ilaahay ciidanka uu ku biiro nin walbaaba oo la dagaalamaya Banu Umaya calaa ahli Shaam, ahlu Shaam oo ku dagaalgeliyo yani dadka. Falamaa sadara annaasu, dadku markay fuleen oo xajkii laga laabtay, qaala wuxuu yidhi: ya ayuha annaas, dadow, ashiiruu calaya fi lkacbati, fii shani alkacba, kacbada arrinkeed igala taliya. Anquduhaa, ma dumiyaa, uma abnii binaa'aha, markaasaan dhismaheeda ku dhisaa, aw uslix, mase waan hagaajiya, maa wahaa, wixii daciifay oo minha iyada ka mid wixii jajabay iyo miyan hagaajiya, tarmiim aan ku sameeyaa, Mase inta ida dhan dumiyo ayaan dhulka dhigaa oo aan dhisaa? Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa inii qad furiqa lii ra'yun minha, ra'yun fiiha. Qad furiqa, waxaa la jeexay, lii aniga ra'yun oo fiiha fii amri lkacbati. Araa, anu waxaan ra'yeynaya, an tuslixa, inaad hagaajisid, maa wahaa minha, wixii daciifay, inaad wixii daciifay oo itaal daraaday inaad habaysid. An tuslixa maa wahaa minha watadaca beytan, beydna aad ka tagto oo aadan taabanin oo aad daysid. Watadaca beytan, beydna aad ka tagtid, beytkaasoo aslama annaasu calayh, dadku asaga ay ku soo islaameen. Yacni ay markii ay soo islaameen ay arkeen asagoo sidiisa ah, inaad faraha ka qaadid ayaan arkay ra'yeynayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: fainahu qad furiqa lii fiiha ra'yun, ay kushifa, waa la fayday, waa buyina, waa la caddeeyey wey. Aniga waxaa la ii caddeeyey oo la ii jeexo bannaanka la ii soo dhigay ra'yi oo muxuu yahay? Araa an tuslixa maa wahaa minha watadaca beytan, beytna aad ka tagto, beytku aslama annaasu calayh, dadku ay ku soo islaameen. Wa axjaaran, dhagaxna aad ka tagto, dhagaxda aslama annaasu calayha, iyadoo sideedan iyadoo dadku ay soo islaameen. Wa bucisa calayha nabiy, nabigaan lagu soo saaray sala allahu alayh wasalam. Faqaala ibnu Zubayr wuxuu yidhi: low kaana axadukum, qofkiin hadduu ahaan lahaa, ixtaraqa beytu, gurigiisa miduu gutay, maa radiya, ma raadi ahaadeen, xataa yujidahu, ilaa uu cusboonaysiyo soo uu habeeyo. Yacnii ilaa uu inta dhiso uu, maxaa la yidhahdaa, uu cusboonaysiiyo, dhismo cusub oo dhiso, ma raadi aad gurigiisa dumo maanta ma uusan daayeen. Fa kayfa beytu rabbikum, rabbigii beytkiisa waa sidee? Inii mustakhiirun rabbi, rabbigii ayaan sida khayrkaa weydiisanaya, alaaan, 3 maalmood ayaan rabbi sida khayrkaa weydiisanayaa buu yidhi. Uma caazimun calaa amri, markaas bacdi aan go'aaminaya arrinkeygaana go'aaminaya buu yidhi. Markaas bacdi ayaan maxay aan go'aanna gaarayaa buu yidhi. Uma caazimun calaa amri. Falamaa mada halaau, saddexdii markay tageen, ajmaca, wuxuu maxaa go'aamiyey, ra'yahu, ra'yigiisii, calaa an yanqudaha, inuu dumiyo. Markaas fataxaamaahu nnaas, dadku waa iska ilaaliyeen. Ilaa dadku waxay ka cabsan in balaayo soo dego beytka, kacbadii baa la duminayaa. Marka in balaayo soo degoto xagga samada markaasay waa iska dhowreen. An yanzila, inuu degaado, cabsi ay ka cabsan, khawfa makhaafata an yanzila biawali innaas, dadka midka ugu horreeya inuu ku soo degoodo, awalkoo yascadu koraya fiihi, yacni maxaa la yidhahdaa, qofka ugu horreeya oo kora fiihi inuu ku soo degoodo amrun min asamaa. Yacni nin walba wuxuu yidhi: aniga ma bilaabayo, aniga ma gelayo yidhi, iyadoo laga cabsanayo qofka ugu horreeya oo kora kacbadan in samada xag balaayo uga soo degoto. Xataa sacidahu, ilaa uu koro rajulun, ilaa ninaa kora beytkii. Markii nin ayaa koray, fa alqaa minhu, wuxuu ka soo tuuray, xijaaratan, dhagax. Falamaa lam yarahu nnaas, dadku markaysa arkin, asaabahu shayun, inaysan waxba ninkii asiibay markay arkeen, tataabacuu, waa israraaceen. Fanaqaduuhu, waa dumiyeen, xataa balaquu bihi alarda, dhulka ilaa ay la gaaraan. Fajacala ibnu Zubayr, wuxuu yeelay, fajacala ibnu Zubayr acmidatan fasatara calayha sutuur xataa irtafaca binaa'uh. Yacni markaas wuxuu yeelay Ibnu Zubayr radi allahu canhu, wuxuu yeelay acmidatan, tiirar. Markaas tiirar muxuu sameeyey? Tiiraruu taagtaagay. Fasatara, waa asturay, calayha asutuuru, daahyo, xataa irtafaca binaa'uhu. Yani muxuu u jeedaa? Sida hadda guryaha marka la dhisayo oo kale, inta maxaa loo xiro meel oo kor ilaa uu dhismuhu soo kor noqdo ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu meel u asturay. Walmaqsuudu bihadihi alacmidati wasutuur an yastaqbilaha almuslimuuna, muslimiintu inay qaabilaan fii tilka alayaam, wayacrifuu, ayna gartaan, mowdica alkacbati. Walam tazal tilka sutuura xata irtafaca albinaa wa saara mushaahadan linnaas, faazaalaha, markaa zuuliyey, wa lixusuuli almaqsuudi bilbinaa'i almurtafici min alkacba. Marka waa saas. Fasatara calayha asutuura, dhinacyadii kacbado dhan ayuu sutuur iyo ku wareejiyey, xataa irtafaca, ilaa uu kor noqdo, binaa'uhu, dhismihiisa. Wa qaala ibnu Zubayr wuxuu yidhi: inii samictu Caaishata radi allahu canha taquulu ina nabiya sala allahu alay wasalam qaala: lowlaa ana annaasa, haddii dadku xadiisun cahduhum, zamankiis ku ugu dhow haddiis ahaa lahayn, bikufrin walaysa cindii, yacni bikufrin haddana walaysa cindii min anafaqati, Xaggii agteeda nafaqa aysan nafaqa ma taalo, walaysa cindii mana ahaanin min anafaqati maa yuqawii wax xoogeeye calaa binaa'ihi. Yacnii laba arrimood haddii la aysan jiri lahayn, Caaishay, dadkaagu haddaysan gaalnimo ku dhowaa lahayn, kow, haddii agtaydana ma aha hanti aan ku xoogeeyo beytka dhismihiisa, hanti badanu rabaa. Haddii labadaas arrimood laakiin aysan jiri lahayn, lakuntu adkhaltu, waxaan gelin lahaa, fiihi fi lbeyti min alxijri 5 adruucin, 5 dhudhun ayaan soo geli lahaa. Wala jacaltu lahaa, waxaana u yeeli lahaa, baaban yadkhulu nnaasu minhu, albaabi ka soo gala waa midka sharqiga, wa baaban yakhrujuuna minhu, mid ay ka baxaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Zubayr, saasaa Caaisha ay sheegtay buu yidhi. Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: fa ana alyowma, maanta, ajidu maa unfiq, waa helaya waxaan ku bixiyo, walastu akhaafu, kana cabsan maayo, annaas, dadna ka cabsan maayo inay gaaloobaan. Dadku islaamnimadu waa ku sugnaadeen, macnuhu waa saas, dadkana islaamnimadii dadku waa ay ku sugnaadeen. Marka saa darteed qaalo fasaada, markaas uu ziyaadiyey, fiihi 5 adruucin, 5 dhudhun iyo min alxijr uga soo ziyaadiyey, xataa abdaa, ilaa uu muujiyo, usan, aasaas, aasaaskaasoo nadara naas, dadku ay fiiriya, ilayhi, aasaaska Nabi Ibraahim calayhi salaam inta jeexay, aasaaskii iyo dhagaxdii Nabi Ibraahim calayhi salaam uu ka daba tegey Ibnu Zubayr radi allahu canhu, dhagaxdii Nabi Ibraahim oo dhowr kun oo sano, 3000 oo sano ka hor iyo ka badan ou dhigay, uu ka daba tegey. Marka xataa abdaa, ilaa uu muujiyo, usanoo nadara naas dadku ay fiiriya ilayhi, fa banaa calayhi, usigii ku dul dhisay, aasaaskii ku dul dhisay, albinaa, dhismihii. Wa kaana duululkacbati, wuxuuna ahaa kacbada dherarkeedu 18 diraacan, 18 dhudhun ayuu marka hore ahaa. Falamaa zaada fiihi, markuu ziyaadiyey, falamaa zaada fiihi, markuu ziyaadiyey oo ballarkii Ibnu Zubayr uu ziyaadiyey, istaqsara, waa gaabtay, wuu gaabsay, yani wax gaaban ayuu ka soo qaaday. 18 waa yar tahay yiri. Ziyaadadii markuu ku daray oo intii ka maqnayd beytka oo Quraysh ay ka soo tageen uu ku daray, iyo haddaba dhirarkiina wuu gaabsaday, oo yani muxuu leeyahay? Waa gaaban yahay dhirarkaani ayuu yidhi. Fazaada fii tuulihi 10 adruucin, 10 dhudhun ayuu ku daray, markaasuu 28 dhudhun ka dhigay. Wajacala lahu baabayna, laba albaabna uu sameeyey, axaduhumaa yudkhalu minhu, waa laga soo gelaya, walaakharuna yukhraju minhu, waa laga baxaya. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markii la dilay, kataba Alxajaaj, Xajaaj ayaa qoray, ilaa Cabdilmalik ibni Marwaan yukhbiruhu, isagoo u sheegaya, bidaalika, arrinkaas, isagoo u sheegaya arrinkaas wixii dhacay oo Kacbada in aasaaska Nebi Ibraahim calayhi salaam la gaarsiiyey, la geeyey, iyo maxaad maaragtay dherarkeedii in la ziyaadiyey, waxa dhan u sheegay. Wayukhbiruhu ana bna Zubayr qad wadaca albinaa'a calaa usin nadara ilayhi alcuduulu, dadka caadiliintaha ay fiiriyeen, oo min ahli Makata. Fakataba ilayhi Cabdulmalik, Cabdulmalik ibn Marwaana wuxuu u soo qoray Xajaajkii: ina anagu lasnaa ma nihin min taldiiqi Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr dharoobidiisa iyo wasaqayntiisa kulaha, fii shayin, shaqa kuma lihin wasaqaynta uu wasaqeeyey Ibnu Zubayr Kacbada. Ama maa zaada, wuxuu ziyaadiyey oo fii tuulihi, fa aqirahu, sug, sidiisa udaa buu yidhi. Wa ama maa zaada fiihi min alxijri faruddahu ilaa binaa'ihi, dhismihiisu celi, ka soo raroy meeshii Quraysh dhismaheeda ku soo celi buu yidhi. Wasudda albaaba, albaabkana xir, alladii fataxahu, waa midka oo maqribka dhinaca qoraxdu dhacdo. Fanaqadahu, markaasuu dumiyey, wa acaadahu ilaa binaa'ihi. Yani maxay tahay? Dhinacii kale ma taaban, dhinacii kale oo hadda dhinaca annaga noo sokeeya ma uusan taaban, laakiin dhinacii shaamiyeenka ayuu haddana uu dumiyey. Markaas wuxuu ku soo samey meeshii Quraysh uu keenay, halkii uu soo celiyey. Fanaqadahu wa acaadahu ilaa binaa'i, dhismihiisii ayuu u soo celiyey. Markaa markii dambe marka waa ka markaas saasuu sameeyey. Wabihi qaala xadaanii Maxamed ibn Xaatim ibn Maymuun anuu qaala xadaana Maxamed ibnu Bakrin anuu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala samictu Cabdallaahi bni Cubayd bni Cumayr. Cubayd bni Cumayr ninkii ah cajiibka ahaa ayaa dhalay, isaguna istushhida fi lhindi, Hindiyu ku shahiiday. Iyo walwaliid bni Cadaa yuxadiaani, iyagoo sheegaya, can Ilxaaris bni Cabdilaahi bni Abi Rabiica, Xaaris bni Cabdilaahi bni Abi Rabiica Almakhzuumiyu Almakiyu, waalilkuufati buu ahaa, Kuufa iyo waali ka ahaa, iyuu ka sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cubayd: wafada Alxaarisu bni Cabdillaah, Xaaris ibni Cabdillaahi baa wafdiyey calaa Cabdilmalik ibni Marwaan fii khilaafatihi. Markii Cabdilmalik ibni Marwaan arrinka isugu shubmay oo Cabdillahi ibni Zubayr la dilay, ayuu Xaaris ibni Cabdillaahi oo wafdi wuxuu ugu tegey Shaam oo Cabdilmalik uu kula kulmay. Faqaala Cabdilmalik wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn maayo buu yidhi, Abaa Khubaybin, Abu Khubayb ninka la yidhaahdo, yani Ibni Zubayr ula jeedaa, samica inuu maqlay min Caaishata maa kaana yazcumu, wixii uu sheegi jiray, annahu samicahu minha. Kacbada duminteedii oo yani uu Caaisha ka warinayo beenuu sheegayaan u malaynayaa kulaha ee u malayma inuu Caaisha ka maqlay, been isaga uga dhow wax badan. Qaala Alxaaris wuxuu yidhi: balaa, iska dhaaf saasnati, ana samictu minha, anaa Caaisha ka maqlay buu yidhi. Warkaas anigaaba Caaisha ka maqlay, keligiis kama warinin. Curwat ibnu Zubayr iyo Aswad ibnu Yaziid Annaqaci, rag badan ayaa ka sheegay Caaisha radiallahu canha, iyo dad fara badan oo ka mid ahaa Cabdullahi bn Maxamed bin Abubakr Sidiiq hadda aan soo maraynay iyo wax dhan. Inta ka warisa Caaisha lama xisaab, Ibnu Zubayr tiisu isaga dhegsanaya. Marka calaa kulli xaal wuxuu yidhi marka: maa adunu abaa Khubaybin, yacni bna Zubayr, samica inuu maqlay min Caaishata maa kaana yazcumu, waxa uu sheegay annahu samicahu minha. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: balaa, ana samictuhu minha. Qaala: samictahaa taquulu maada? Oo maxaad maqashay inay dhahayso? Qaalat waxay tihi: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ina qowmak istaqsaruu, waa gaabsadeen, min bunyaani ilbeyti, Kacbada dhismaheeday ka soo gaabsadeen, walowlaa xadaatatu cahdin, zamankooda dhowaantoodii lala yahay, bishirki oo ku dhoway, acadtu, waa celin lahaa, maa tarakuu min, waxay ka tageen. Ee fain badaa liqowmik, qoomkaaga hadday u muuqato, min bacdi, gadaalkay hadday u daahirto, an yabnuuhu, inay dhisaan, fahalumii, kaalay Caaishaay, liuriika, aan ku tusiyo, maa tarakuu min, waxay ka tageen. Haddii qoomkaagu ay doonaan inay dhisaan Kacbada meeshii intii laga soo tegey, kaala aan ku tusiye intaas halkaasa ku simaani. Fa araahaa, wuu tusiyey, qariiban min sabcati adruc, lix toddoba dhudhun in ku dhow ayuu tusiyey. Hada xadiidu Cabdillahi bni Cubayd. Wazaada calayhi Lwaliid bni Cadaa. Qaala nebi wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: walajacaltu lahaa baabayni mawduucayni, laba albaab oo dhulka la dhigay, fi lardi la dhigay, sharqiyan wagarbiyanna waan u yeeli lahaa, ayuu nabigu yidhi. Wahal tadriina, mase og tahay Caaishahay, lima kaana qowmu, qowmkaagu sababtay u ahaadeen, rafacuu baabahaa, baabalkacba sababtay u kor yeeleen? Qaal wuxuu tihi: qultu laa. Qaal wuxuu yidhi: tacazuzan, iscizayn darteed, anlaa yadkhulha, inuusan gelinin, ilaa man araaduu, inay isweyneeyaan oo isku ciseeyaan qofaysan la rabin inuu galo, qofaysan iyagu rabin inuu galo, iska ciseynayaan. Fakaana rajul wuxuu idaa huwa araada, hadduu doono, an yadkhulahaa yadcuunahu, idaa araada, hadduu doono, yadkhulaha, an yadkhula, inuu galo, yadcuunahu, u yeerayeen, yartaqi, xaalo uu korayo, xataa idaa kaada, markuu ku dhowaado, an yadkhula dafacuuhu, waa soo riixayaan, fasqada. Yacnii qof haddii uu doono yadacuuhu miya, yadacuuha, yadcuunahu, yadacuunahu, yadacuunahu, waa ka tegaya, yartaqi, xaalo uu korayo. Maxay tahay? Qofku markuu rabo inuu koro, inuu galo Kacbada, waa daynayaan marka hore, farahay ka qaadayaan ilaa uu koro, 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 koro. Markuu meesha kore gaaro oo albaabkii gal isleeyahay, ay soo tuuri jireen. Markaasuu dhulku ku dhacaya, waaba dhimanayaaba. Tacasusku waa saas, yani tacasusan anlaa yadkhulaha ila man araadu. Fakaana rajul idaa huwa araada an yadkhulaha yadacuunahu, waa ka tegayaan, yartaqi, xaala u korayo, xaala intuusii korayna ma taabanayaan, xataa idaa kaada, markuu dhawaado, an yadkhul dafacuuhu fasqada. Qaala Cabdulmalik lilxaaris, wuxuu ku yidhi: anta samictaha taquulu haada? Qaala: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fanakata, wuu xariiqay, saacatan bicasaahu, ushiisii iyo dhulku saa ugu xariiqay, saana ku yidhi, saana ku yidhi, saana. Uma qaala wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaystay buu yidhi, annii taraktuhu, inaan ka tago, wamaa taxamala. Alla fiicnaan, maxaa isaga dayn waayu yidhi. Ibnu Zubayr wuxuu taxamulay, wuxuu qaaday, inaan faraha ka qaada saasaa fiicnayd buu yidhi. Wadidtu, waxaan jeclaystay, annii taraktu, inaan ka tago Ibnu Zubayrka iyo wamaa taxamala, iyo wixii uu taxamuloo qaaday. Yacnii arrinkan isaga wuxuu sameey inaan isu daayo ayaa aad iyo aad aad u fiicnayd buu yidhi. Saasaa i fiicnayd buu yidhi. Laakiin waa goorma? Waa maruu beytka Ilaahay kharibay, mar uu beytka Ilaahay kharibay wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Camr bni Jabalata annahu qaala xadaثana Abu Caasim xa. Wabili qaala xadaثana Cabd bni Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq, kilaahuma can Ibni Jurayj bihada isnaadi mithla xadiidi Ibni Bakrin, Maxamed bn Bakrin xadiidkiisi oo kale.
Wabili qaal waxadaanii Maxamed ibn Xaatim ibn Mumin anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Bakrin asahmiy anhu qaala xadaana Xaatim ibn Abi Sagiira. Wa Abu Sagiira wuxuu ahaa zawju ummihi buu ahaa, hooyadiisu qabi. Marka maadaama uu soo koriyey isaga maxaad maarata waxaa lihi jiray, markaasaa la yidhi Ibn Abi Sagiira la yidhi. Marka saas can Abi Khasacata buu ka wariyey ana Cabdilmalik ibni Marwan baynamaa huwa yaduuf, isagoo dawaafaya bilbeyt, id qaala wuxuu yidhi: qaatala allaahu ibnu Zubayr, uu yidhi, Ibnu Zubayr allaha lacnado, uu yidhi, xaysu yakdibu, markuu ku been abuurinaya, calaa ummi almu'miniin, yaquul asagoo dhaha: samictuhaa, waan maqlay, taquul iyadoo dhahaysa: qaala rasul lah sal alla alay slm: yaa Caaisha, lowlaa ixtisaanu qowmika bilkufri lanaqadtu lbeyt, kacbadan dumin lahaa, xataa aziida fiihi min alxijr, ilaa xijriga aan uga soo ziyaadiyo, faina qowmaka qasaruu fi lbinaa. Faqaala Alxaaris bni Cabdillahi bni Abi Rabiica: laa taqul hada ya amiira almu'miniin, faanaa samictu uma almu'miniin, anaa maqlay, tuxadisu iyadoo sheegaysa haada. Qaala wuxuu: low kuntu samictuhu qabla an ahdimahu, intaanan dumin haddaan maqli lahaa, la taraktu, waa ka tegi lahaa, calaa maa banaa Ibnu Zubayr, sidii Ibnu Zubayr u dhisay ayaan u dayn lahaa. Marka hada fiihi alintisaaru lilmadluum, madluumka oo yani loo hiiliyo ayaa ku sugan, iyo waradulghiiba, qiibadii oo la celiyo, iyo wa tasdiiqu saadiqi, qofka runta sheegay oo loo rumeeyo, idaa kadabahu insaan, haddii idaa macnaha kadabahu insaan, haddii qof oo maxaa la yidhahdaa oo been ku xakumo. Walxaarisu hada taabiciyun, wahuwa Alxaaris bni Cabdillahi bni Cayaash bni Abi Rabiica. Baabu jadri lkacbati wa baabiha. Kacbada jadrigeeda maxay tahay? Waa xijriga, xijriga meesha Xijru Ismaaciilka la yihahdo, taasaa jadrulkacba loo yaqaanaa. Jadrulkacbati wa baabiha iyo baabulkacba. Wabili qaala xadana Saciid Mansuur anhu qaala xadana Abulaxwas Salaam ibn Abi Salaam ibnu Sulaymka weeyaane, annahu qaala xadaana Ashcath ibn Abi Shacthaa Almuxaaribi can Alaswad ibn Yaziid can Caaishata radi allahu canhu qaalat: sa'altu rasuul lah sal alla alay wasalam. Caaisha waxay tihi: sa'altu rasuulahi su'aali sala allahu alay waslm can iljadri, ay xijri, xijrigan su'aali, a min albeyti huwa xijri Ismaaciilku, meesha bannaan oo kacbada hadda dhinacaas meesha kusii jeeda weeyaan, xagga Shaam iyo xigta, ma waxay ka mid tahay kacbada? Miyay ka mid tahay? A min albeyti huwa? Qaala wuxuu: nacam. Isaga dhan laakiin maaha, waa qayb ka mid ah. Nacam uu yidhi, kacbaday ka mid tahay, laakiin waa qayb weyn. Waata hadda waa lix dhudh inta ka midii, 6 dhudhun iyo wax yar, hal taako oo kale. Qultu waxaan: falima lam yudkhiluu, maxay u soo gelin waayeen fi lbeyt? Qaala wuxuu: ina qowmaka, qoomkaaga, qasarat, waxaa gaabtay, bihim ayaga, an nafaqatu. Qultu, nafaqadii baa ku yaraatay. Qultu waxaan: famaa sha'nu baabihi, baabulbeyti shanigiisu muxuu yahay, murtafican xaalo u yahay? Qaala wuxuu: facala dalika qowmuk, qoomkaaga saas yeelay, liyudkhiluu, si u geliyaan, man shaau, wayamnacuu man shaau, dadka doonan ay u diidaan. Walowlaa ana qowmaka xadiisun cahduhum fi ljaahiliyati faakaafu, waan cabsanaya, an tunkira quluubum, quluubtooda inay kartaan ka cabsanaya, lanadartu an udkhila aljadra fi lbeyt, waxaan fiirin lahaa waan ku fakari lahaa inaan maxay aan soo geliyo jadriga kacbada inaan soo geliyo, wa an ulziqa, iyo inaan dhejiyo, baabahu bilard, iyo albaabkiisa dhulka ku dhejiyo, taasaan fiirin lahaa oo ka fakari lahaa buu yidhi. Laakiin hadda waxaa ii diidaya arrinkaas. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cubaydullahi yacni bna Muusa Baadaan anhu qaala xadaana Shaybaan wahuwa Naxwi can Ashcath bn Abi Shacthaa can Alaswad bni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat: sa'altu rasuul lahi sal allahu alيh wasalam can xijri baan su'aali, wasaaqa alxadiida bimacna xadiis Abilaxwas. Wa qaala fiihi Shaybaan wuxuu ku yidhi xadiidka, wa qaala fiihi: faqultu: maa sha'nu baabihi murtafican laa yuscadu, xaalo aan la koraynin, ilayhi ilaa bisullamin, jaranjaramaha si kale aan lagu koraynin? Qaalu wuxuu yidhi: makhaafata an tanfira quluubuhum. Famaa sha'nu baabihi murtafican laa yuscadu ilaa bisullamin? Wa qaala wuxuu yidhi, halkaas uga baxay taas, saasuu riwaayadu ahayd, jawaabtii ma aha makhaafatadu. Meesha uu yidhi awel fa akhaafu an tunkira quluubuhum, waxay ahayd makhaafata an tanfira, inay cararto, quluubuhum, quluubtoodii inay nufuur samayso, Cabsi aan ka cabsanay darteed ayaan u yeelayn buu yidhi saas hadda. Iska joog meeshiis. Wallah subxaana wa tacaala.